Saraakiil ka socota ciidamada booliska ee Puntland iyo weliba Galmudug ayaa tababar loogu soo xidhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siduu faahfaahinta warkana marka laynoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yare.
Saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland iyo Galmudug ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay taliyaha booliska Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg, ay weheliyaan taliya ku-xigeenka booliska maamulka Galmudug, labada guddoomiye gobol sare. Tababarkan oo bixinayeen khabiir ka socday waddanka Maraykanka. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda Puntland Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay hogaaminta characterka laga raba ama dabeecadaha laga raba hogaamintu waxa weeyaan, marka u horeysa inaad ururiso informationka, kadibna wixii laguu sheegay inaad analyse garayso oo aad hubiso waxay, kadibna aad ka gaarto go'aan, kadibna aad bixiso amarkii qaabkii loo fulinayay. Kan ugu dambeeya oo ah inaad kantaroosho sida loo fuliyey sidaad rabta inay tahay. Fariintu waxay ku socotay hogaamiyayaasha sharciga iyo bulshadana idinka ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto meesha wanaagga Soomaaliya ka bilowdo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, tababarayaasha barnaamijkan noo keenay.
Taliya ku-xigeenka booliska Galmudug Cilmi Gulaafi ayaa sheegay in arrintan ay wax badan ay ka bedeli doonto arrimaha wada shaqaynta nabadgelyada Gaalkacyo.
Waxa ay shacabka iyo dowladaha wakiilka uga yihiinna waa ilaalinta sharciga iyo nabadgelyada. Sargaalka walba marka waxaa ku waajiba amarka uu bixinhayo iyo midka uu qaadanayaaba inuu cad yahay, inuu waafaqsan yahay sharciga iyo xeerka u degsan dowladdaas. Markaa taas marka waa inaan saraakiisheenna waxbarashada qaatay wada qaadanaa. Waxaa soo haray farqiga u dhexeeya bulshada aan madaxda u nahay. Waxaan nahay saraakiil loo carbiyey inay sharciga, soomaalinimada iyo wadaniyadda hogaamiyaan. Waxaa xaq nagu ah qof walba oo muwaadina oo Soomaaliyeed amnigiisa, nolosha, nabadgelyadiisa, naftiisa iyo maal. Midaasina midda ugu wanaagsan oo ay dadka iyagu nagu aaminayaan wey.
Waxa weeye arrintaasuna arrintan marka waxyaalaha ay muhiimka ku tahay waxaaba ka mid ah inaan isbaranno si aan dhibaatooyinka oo dhan u xallinno, dabadeedna aan ugu gudubno nolol fiican iyo maaragtay iyo nabadgelyo. Aad iyo aad bay arrintan waxay noogu tahay fursad qaaliya.
Waxay noo tahay shay fursad aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay muddo dheer baan waxaan raadinaynay sidii loo heli lahaa wada shaqeyn. Marka waxaan leenahay fakarkan in ciidamada booliiska oo labada dhinac la isku keeno, haddana tababar loo furo, waxaan u arkaynaa fursad dahaabi ah, maxaa yeelay deegaanka aan joogno oo gobolkan Mudug ah waa deegaan u baahan in la xasiliyo nabaddiisa, waa deegaan u baahan waxqabadkiisa in laga wada shaqeeyo.
Qaar ka mid ah saraakiisha loo xilay tababarkaasi ayaa warbaahinta uga warramay waxay qaateen.
Waxaa ugu muhiimsanaan ka faa'idna waxaa ka mid ah isbarasha kow, isdhexgal labo, ku ballamid wada shaqayn, hoggaaminta wanaagsan, wada ilaalinta sharciga, wada ilaalinta amniga, iskaashiga iyo isku xirnaanta labada booliis ee laga dhigay hal mid.
Waxaan joognay 3 maalmood baan joognay, wax fiican baan ka faa'iidnay. Difaacu nafsiga baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sida dembiga loo baaro, waxaa ka mid ahaa sida dembiga looga hortago, waxaa ka mid ahayd qaraxyada sida looga hortago, sida markay dhacaan loo maamulo, goobta ay ka dhaceen loo maamulo ilaa iyo dhammaystirkooda baa ka mid ahaa. Runtii tababar fiican buu ahaa, wax fiican baana ka faa'iidnay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, Gaalkacyo.